Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dhacdooyin fara badan oo ka kala dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba dhinaca hawdka. Dhacdada koowaad waxay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Dil ayaa ka dhacay isla magaalada gudaheeda, kaas oo loo geystay nin ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa, halka dhinaca kalena Qoriligu dusheedana iyadana lagu dilay nin ka soo jeeda isla beesha Habar Jeclo. Bal haddaba sidee ayay wax u dhaceen dilalkan, yaase ka dambeeyey? Walowba dilka ka dhacay halkaas iyo Qorilugud dusheeda la sheegayo in ciidamo ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ay iyagu ka dambeeyeen. Haddaba sidee ayuu dilkaasi u dhacay iyo kan ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo? Barnaamijkeena u dambeeyana waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, waana dhacdo ka dhacday halkaas iyo magaalada Hargeysa. Aabe Soomaaliyeed ayaa qudha dhaafiyey afar caruur ah oo uu dhalay. Haddaba waxaan doonayaa sababta kaliftay inuu aabbahaasi uu afarta caruura u dilo, isaga iyo xaaskiisa maxaa ka dhexeeyey, maxaase sababay intuu soo kaxeeyo inuu qol uu ku xidho kadibna taraq iyo baasiin uu si toosa ugu qabto? Xog dhammaystiran ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa xogaha sida tooska ah nooga soo gaadhaya qaybo kala duwan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo weliba halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Qoriligu dusheeda. Bal aynu ku horeyno caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa Ceerigaabo lagu dilay nin ka soo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilkiisa, walowba maalmahan ay socdeen wadahadal nabadeed oo la doonayay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada beelood ee weliba halkaas wada degan. Waa beesha ka soo jeeda halkaas iyo gobolada Waqooyi Galbeed iyo weliba beesha Warsangeli oo iyaduna ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sanaag. Odayaal iyo waxgarad iyo weliba suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa in muddo ahba ku sugnaa halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wadahadal dheer kadib heshiisyo ayaa si toosa loogu gaadhay, laakiin lama oga sababta keentay in dilkani uu dhaco kadib heshiis lagu gaadhay halkaas, walowba ay jireen hanjabaadyo loo direeyey ergooyinkii ku sugnaa halkaas. Lama oga in ay tani ay daba joogto hanjabaadyadii ka soo baxayay halkaas, laakiin waa sidii caadada ahayd ee mar kasta lagu dili jiray qof, hadhowna la oran jiray gacan ka xaq daran ayaa dishay. Haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanku kama aysan hadal cidda ka dambeysay dilkaas ama in gacanta lagu soo dhigay dableydii hubaysneyd ee weliba ka dambeysay dilka ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale ma jirto warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in gacanku dhiglayaashii iyagana la gartay ama la soo qabtay ama xataa tuhun inuu jiro. Arrintan ayaa weliba u muuqata in hoos loo dhigay, walowba aan la doonayn in lasii faahfaahiyo, sababtoo ah haddii kale heshiisyadii ka dhacay halkaas ayaa si toosa u burburi doona, iyada oo weliba laga baqayo in hawshan ama dilkani ay meel fog xaaladeedu ay gaadho, kadibna ay marka dambe isu beddesho dagaal kale oo weliba dhex mara labadii beelood ee weliba heshiiska ku wada gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Odayaasha waxgaradka iyo suldaanka beesha Warsangeli ilaa iyo hadda ma jirto qof mas-uula.
Oo ka hadlay dilkaas, taas oo macnaheedu ay tahay in hoos loo dhigo si heshiisadii ka dhacay halkaas aysan arrintani wax u gaadhsiin oo aysan qoladan kale ee wax laga dilay iyaduna aysan guranin hubka, kadibna aysan iyaguna ficil kale aysan sameynin. Waa tahay, dhinaca kale Qorilugud dusheeda ayaa iyadana waxaa ka dhacay dil toogasho ah kadib markii ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ay ka shakiyeen nin ka tirsan isla ciidamada sahanka ee maleeshiyaadka Somaliland, welibana ku sugnaa halkaas, walowba maleeshiyaadku ay sheegayeen inuusan ninkan iyaga kaba tirsaneen, laakiin waxaa la soo xaqiijiyey inuu xaggooda uu ka yimi maadaama labada ciidan ay waxyar si toosa isu jiraan. Adiguba maxaad ka filanaysaa adiga iyo cadow ishor fadhiya, welibana liifkuna sidaas labadiinuba isu saaran yahay? Haddii qof ka yimaada xaggaas waa in aad kaga qambalafiso, haddii kale adiga ayuu kaaga horeynaya. Si kastaba ha ku dhinta ninkaas, waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo beesha Habar Jeclo ee weliba degta halkaas iyo magaalada Qorilugud. Isla dhinaca kalena xogteedii saaka waxaan iyadana idinkula wadaagay ciidamada ku sugan Salinta inay iyaguna ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah basaasiinta iyaguna ku sugan halkaas, walowba markii dambeba taliska guud ee ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari la keenay. Haddaba isku soo wada duuduub dhacdooyinkaas oo dhan marka aad fiiriso, maxaa kuu soo baxaya? Maxaadse kala soo dhex bixi kartaa? Waxaynu kala soo dhex baxanaa halkaasi inaysan wax nabada aysan ka soo socon, sababtoo ah mar haddii aad aragtid dhaqdhaqaaq, mar haddii aad aragtid dil, mar haddii aad aragtid gaadmo, mar haddii aad aragtid sahan la qabanayo ama soo gelaya ama la israsaasaynayo, runtii halkaas waxaa ka cad inaysan wax nabada aysan jirin. Nabaddu waxay jirtaa inta cirku uu inoo jiro, welibana sababtana waan idinka dabageyn doonaa. Qofka nabadda doonaya horta labadoodu waa kuwama? Ma dowladda Waqooyi Bari ayaa doonaysa nabad mise Somaliland ayaa rabta nabadda? Cidda maanta nabadda doonaysa aynu xaqiijinno. Anaa idin caddaynaya, nabadda cidda maanta looga baahan yahay waa Somaliland, sababtoo ah 300 oo maxbuus ayaa laga hayaa. Waxay ku khasban tahay gar iyo gardarraba inay wax walba ay qaadato sidii ay maxaabiistaas ama ay ku heli lahayd. Waa inay ku dhawaaqdo in halkani ay ka jirto dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, waa inay heshiis ay kala saxiixataa, waa inay xadadkeeda iyo magaalooyinkeeda ay ku ekaato, waa inay ciidamada halka soke oo dhan ay ka qaado, sababtoo ah cid iyada duulaan ku ah ma jirto. Haddii duulaan lagu yahay mar horaaba lagu kala bixi lahaa, oogtan marba wax la soo sheegayo mar horaa la jiiri lahaa, Qorilugud warkeedaa ee laakiinse lama rabo taaka ka mid ah dhul aan ka mid ahayn dowladda Waqooyi Bari, welibana iyaga oo og in dhul ay leeyihiin ay ku sugan yihiin halkaas iyo ciidamada Somaliland, welibana sidaas ay tahayna iyagu ay door bideen in aysan dhaafin halkaas. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno halkaas iyo magaalada Hargeysa. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday. Runtii dhacdadan marka aad fiiriso waa dhacdo qariib ku ah geyiga Soomaaliyeed ama dhammaan deegaanada Soomaalida. Waa aabba Soomaaliyeed oo afar caruura uu dhalay intuu soo kaxeeyey, u soo labisay, gurigii keenay ayuu qolka geliyey, dushana kaga xidhay, kadibna qaraf iyo baasiin ayuu ku qabtay, sidiina ayay ku hurushaameen. Bal haddaba xogta oo dhammaystiran aan idinka dabageeyo, sababtoo ah dad ayaa isoo weydiinayay. Xogtu waxay ku bilaamatay aabbahan iyo xaaskiisa way ishayeen, colaad ayaa ka dhexaysay. Kadib waxa uu sameeyey intuu kaxeeyey caruurtiisa kal hore ayuu hooyadii u geeyey. In dhoweedba hooyadii ayaa haysay. Kadib hawshu waxay gaadhay maxkamadda. Maxkamadda ayaa si toosa la isula tegay, labadooduna ay tageen iyo weliba labadii faamili ee ay ka soo kala jeedeen. Ugu dambeynse maxkamaddu waxay u xukuntay afartii caruura, hooyadii ayay u xukuntay, welibana u saxeexday. Isla markiina isaga waxaa lagu amray inuu caruurtii uu soo kaxeeyo, welibana uu keeno, uu farta iyada uu ka saaro. Wuxuu yidhi waa yahay, caruurtii ayaan doonayaa. Wuu tegey xaafadii hooyadii ayuu tegey.
Hooyo carruurtii keen ayuu ku yidhi. Wuu soo kaxeeyey, waxa uuna geeyey gurigii ay degganaayeen, maadaama gurigu markii horeba uu ahaa cidlo. Way isqabteen, iyaduna boorsadeeda ayayba horay markii horeba u sii qaadatay. Calaa iyo kulli xaal, carruurtii buu keenay xaafaddii iyagoo faraxsan oo qoslaya, dhoola caddaynaya, maadaama in muddo ah ay ka maqnaayeen guriga. Qolkuu geliyey, qaraf iyo baasiin buu ku qabtay, dusha ayuu kaga xidhay. Halkii ayay ku basbeeleen, halkii ayay ku dhammaadeen, halkii ayaa lafahoodii laga soo guray. Kadib waxaa loo sheegay hooyadii iyo dadkii. Waa hooyadii sugasay in caruurteeda loo keeno ayaa waxaa loo sheegay geerida caruurteeda. Waa saddex wiil iyo gabadh ayay ahaayeen. Afartoodiiba halkii iyagoo qaylinaya oo silcaya ayay naftu si arxan daran kaga baxday halkaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii aabbaha damiirka siinaya intaa la eg, kolley aabba quman ma aha, waa aabba xanuunsanaya. Aabbahaas laguma tilmaami karo qof miyirkiisii iyo maankiisiiba uu joogo. Dhacdo noocan oo kale ah aan in yar idinka dhex galo ayaan u soo taagnaa. Aabbo ayaanu daris ahayn iyo hooyadii. Aabbaha marka marmar ayaa maagta lagu kacaa, xoogaa yara dhimirka ayuu ka yar xanuunsanayay, waxaana uu jecel yahay inuu marka lagu kaco inuu dhiig uu cabo ma ahaane ma bogsanayo. Wax cas hadduu arkana xaaladiisu bariga dhexe ayaa noqonaysaa. Subax subaxaha ka mida ayaa wiil uu dhalay, deris baanu ahayn, labadayada albaab saas isugu dheganaayeen. Waxa uu sameeyey, ilmo uu dhalay ayuu soo qaaday, wuu kaxeeyey, waxa uu geeyey toga, ilmihiibuu halkaas ka dalooliyey, dhiiggii ayuu ka jaqay. Markii uu ilmihii dhintay uu isna dhiiggii cabbay ayuu ilmihii tuurta soo saartay. Ilmihii oo mayda ayuu hadhowta xaafadii keenay iyo gurigii. Marka runtii aabbahan waxaan sameynaya aabba quman ma aha. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Hal fariin baan diraya anugu, fariintaas oo ah aabbahaas in laga dabageeyo carruurta, in tiirka la geeyo oo la khaarajiyo, isagana si toosa looga dabageeyo, sababtoo ah wax uu taraya ma leh. Birrina kuwa uu dhali doonana saas ayuu u gelaya. Mar haddii uu damiirkiisa uu siiyey, ama ha xanuunsanaado ama ha fiyownaado, afar caruura oo uu dhalay intuu soo qabtay qolgeliyey, ku qafilay, welibana bannaanka u fadhiistay, dadkiina ay weydiiyeen maxaad ilmaha u gubasaa, ha gubtaan ma ahaane ha gamaaraan ayuu yidhi. Haddaba laamaha ammaanka ah ee Somaliland waxaan u sheegayaa in isagana tiirka la geeyo, la raaciyo, si ay shantooduba halkaas filinkoodu ugu soo dhammaadaba. Haddaba haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.